Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha ee Super Sunday. Si gaar ah waxaynu u dul istaagi doonaa ciyaartii goordhowata ku soo idilaatay garoonka London Stadium ee kooxda Arsenal saddex dhibcood oo cidiyaha ay ku dagaalameen ay ka soo qaateen. Ma la odhan karaa Arsenal koobkii gacan ayay ku haysaa, gacanta kalena way ku sii wadaa inay qabsato? Pep Guardiola oo dhexda farta ka qaniinaya kooxdii uu taageerayey ee West Ham oo shalay saxaafadda oo dhan ay hadal haysay, halkan aynu ka sii daynay xalay inuu yidhi: "West Hamey ii qabta Arsenal." Caawa farta ayuu dhexda ka qaniinaya. Arsenal ma nasiib ayay ku baxsatay mise ciyaar ayay ku baxsatay? Waynu eegi doonaa. Gordhow waxaa bilaabanaysa garoonka Camp Nou ka bilaabanaysa El Clasico. Waa Real Madrid oo dhaawacyo iyo dagaal iyo foolxumo iyo ceeb iyo dhiiqo ku jirta oo la ciyaaraysa kooxda Barca. Caawa ma dhici karta Real Madrid maraqeeda in la cabo oo intii koobka laga qaado haddana si xun loo galo, mase way ku adkayn doonaan kooxda Real Madrid oo waxay iska baari doonaan wax uun dhiiga? Horyaalada Yurubna dusha ayaynu ka eegi doonaa wixii soo kordhay. Cabdifataaxo barnaamijka la daadihinaya aan soo dhoweeyo. Cabdifataax, waxaan u imaan doonaa wacdaraha ka dhacay caawa London iyo taageerayaasha Arsenal oo leh koobkii gacantayna ku haynaa, fanaanad bay soo qaateenba Champions ay ku qoran tahay. Aan ku bilowno El Clasico, aan ku bilowno.
Ha, fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Horta ciyaarta haddaan eegno, labada tababare siday kusoo kala galeen, Hansi Flick iyo Arbeloa oo hadda Barcelona Real Madrid tababarayo. Haddaan meeshan ka fiirin, horta waxaan arkaynaa dhinaca Real Madrid haddaan ku horumarno, Barcelona usoo noqonaynaa. Real Madrid waxaan u jeednaa horta in afka hore weerarka uusan joogin ninkii la yidhaahdo Kylian Mbappe. Waxaa la leeyahay waxa waaye dhaawac ayaa weli dhaawacu kuma soo kaban. Waxaa la filanayay shalay ilaa maanta ilaa saake in lagu bilaabi doono Kylian Mbappe ciyaartan, laakiin saacadihii ugu dambeeyey waxaan aragnay in uusan xitaa raacin kooxdii Real Madrid. Baska markay kusoo deganayeen oo ciyaaryahanada la fiirinayay, waxaa la arkay inuusan ku jirin. Marka waa la isweydiiyey, waxaa la ogaaday markii loo sheegay Mbappe arrintan lama hubo, laakiin waa saxaafadda Spain ay arrintan kusoo waramayso. Markii loo sheegay ciyaarta inaan lagu bilaabi doonin oo benjiga la gelin doono, ayuu wuxuu yiri: "Aniga fit ma ihi, mana aadayo, meelna uma socdo, waan joogaya." Arrintaasna haddii run ay tahay, waxaa waaye wax la yaab leh haddii uu sidaas uu sameeyey Mbappe.
Waa fadeexad runtii. Ku soco.